Waxaan rabnaa dowladda gafanaha inuu arrintan uu bedelo. Dhib culusaa jira, arrintan uu ka bedelo. Waxaan kaloo baaq u diray duqowda Cawdaaq. Maxaan u sheegi 207 antaa fariisateen oo dadkii soo kala xukumteen baa waxaa keenteen nin madaxa. Sida iyaad ahayd baa inigu aqbalnay. Ilaa intaasoo boqoloo kun baa qof yaa ini aqbashay arrintiina, arrintiina kusoo ku dhaqmay. Maanta hal qof uu yahay gafana, dowladdina gacanta loo geliyey. Maad maamul laada horta dowladda waxa uga soo qaad laadahay, dadka dadweynaha waxa uga soo qaad laadahay. Waa mala haddii aad rabto inaad berri wax maamusho ama aad la taliso ama hadalkaan la qaato si u dhaqsinya badan waddanka dadka inaga nin kastoo mas'uul eh xil baa saaran. Dadka aad duqowtiin xil baa niga saaran. Inaad soo wareegtaan, waddanka soo dhex martaan, aad ogaataan baahida ka jirto. Ninkan as madax adkaysiinaya meel joogana aad ka soo qaadaan dhaqaaliga waddanka uu leeyahay, dadweynaha ay ku leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa abaartii lacagteeda iyo gadaalkeedii. Kulley nin kastoo muuqaalkan arko wuu arkayaa dhulkaas uu yaallo, abaarta taallo. Waxaan malayaa meeshan sanad iyo wax roob kuma dhicin. Waa sababu 2020 bisha afraad baa ugu dambeysay roob meeshan ku dhaco. 2021 oo dhan waxba kuma dhicin. So ceelashii had dhulkan banaanka saa u arkaysiin, waxay wara ahaan aan u haysanana tabtan oo kale maanta ayay u madoowaadeen oo qariibo dhowr bilood aan biyo aan la gelin. Marka abaartii way saa'id celisay, mar meel u guur xag iyo Hulluqo dhankeeda ee bir noqotay, haddana inta u guur wal ilaa dhankeeda. Dadkii maanta xoolihii hadda waxay nuglaadeen, qariibo sanad agteeda ugu jira abaartii. Xoolihii guurayn ma guuri karaan, dhammaaday, wax la qaaday, wax la soo celiyay noqotay. Marka hore waxaan ku fiicneen meel noo jirto 30 kilomitir baa biyo noo jireen. Inkastoo la kala tabaryar yahay, dad qaarkiis wataba waxay qaadanayaan Probox oo 3000 oo shilin ay ku qaadanay, ilaa 30 garjin, 20 litre 100 shilin noogu imaan jiray. Laakiin wixii wuu sii dhammaaday, ayaga biyo la'aan bay sii noqdeen. Biyo buraa ka sokeeyaan oo la cabo oo ka sokeeyaanna ma laha. Taas waa tii oonkii. Hadda maadaama qalqi badan uu meesha ku nool yahay, xoolihii uu haystay uu ku noolaana way haystaan oo wax wada nuglaa, ilaan wixii wuxuu qabo socon karay wuu tagay, laakiin waqtigii baa haya, xoolihii way ku dirin, waxay wada noqdeen wax wada fadhaan. Nin kastaa guriga wixii uu ku xanaanaya u joogo, biyo dhulkana sidan uu waxba uu cunaynin, inay boosho la siiyo ay tahay, inay boosho loo gado ay tahay, inay biyo la siiyo ay tahay, iyo adigii dadka qaraamaadkii wuxuu u kala bixi laayahay. Cidoodkii baa iska dhammaanaya, adduunyo iska dhaaf, cidoodkii baa iska dhammaanaya, dadkii aa weli la soo gaarin. Soo sidaa la agligeed waxaan codsi u diraynaa nin kastoo wax haysto, dowladda codsi u diraynaa marka hore inay dadkan ay gacan xoog leh ay ku qabato, ayna soo fiiriso, ayna isdhegantirin. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, wareeg andheheed ay ku aragtay ay samayso, kadib programka ay qaban egaa kadib ay qabato. Maxaa yeele waxaad aragtay wax lagaa sheekeeyey way kala yihiin. Waxay tiri laba aan is arkayn isku ur adaga Soomaalida. Tan kale, nin kasta oo islaam ah oo wax fiican haysto, sidii walaalka imaam inoo soo gargaaro kaleete, inuu dadka carradan dhibaatadaasaa ka jirta, abaartaas xun baa ka jirta, inay nin kasta oo wax gargaar karo oo bixin karo, Ilaahay baa gargaar iska leh, inuu soo gargaaro. Dowladdana waxaan rabnaa inay gargaar oo dhan kasta leh, hadday caafimaad dhankeeda tahay oo xagga dunyada iyo xagga dadkaba, hadday xagga raashin tahay oo xagga dunyada ama xagga dadkaba, iyo biyaha hadday tahay, intaba iyadana inay kusoo keento oo dadka. Marka ninkan walaalka innaga ah ee maanta biyaha noo keenay wuu mahadsan yahay, kheyr Alle ha siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo sadaqada uu la baxe. Nin dowladda ku jiro ma aha, waa nin hadda shacib ah oo bannaanka iska joogo. 2022 baa kulley hadda hawahaas ah, laakiin hadda nin bannaan taagan way, wuu isqaamay, biyuu keenay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kulley wax badan bay qabani. Maxaa yeele gaari tabuusaa dhan markii la keeno meeqaa qof oo cabi kartaa? Intaas ajir Allah kaa siiyo. Haddii weli aad sii qabto, waxaan codsi kale kugu sii darnaynaa inaa weli aanan kaa maarmin, kaanan dhargin, haddana aad noogu soo darto, insha Allahu tacaala.
Meesha aa u niyeysatan Ilaahay idankiis, wax kastoo aa u niyeysato, hadday aakhira tahay iyo hadday adduun tahayba, waan kugu ducaynaynaa. Kulley sadaqana jidkeeday raadsataa, waana helaysaa. Marka waa mahadsan tahay Cabdiladiif Xaaji Daahir, Cabdiladiif Maxamed Xaaji Daahir, waan ku mahad celihaynaa mar labaad, mar saddexaad. Kariib waan ku leenahay, dadkan waa un dadkaadi, tolkan waa tolkaadi. Abaartana milalaa bay ka imaatay, waana wax muhiim ah oo la rabo in laga fikiro. Loo baahan yahay dadka walaalka inuu isku danqado oo uu isku dhegeysto. Maxaa yeele magaalada markay saan u degan tahay, dhowr ruux oo arooran kartana way jirta, intaasoo ruux arooran kartana way jirta. Dadka nugeyl iyo way isku dhex yaalaan, inima haasto, inimaan wax haysanin. Marka khayr Allah ku siiyo, Ilaahina ajir ha kaa siiyo, waana mahadsan tahay. Marka intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.